Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacaya, sidoo kale dabagalka ciyaarahan kusoo qaadano macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii kooxaha. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulamada caawa iyo UEFA Europa League laga ciyaarayo, waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. Kooxda Man United garoonkooda waxay ku qaabilayaan naadiga Granada, kulan soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada waxay ka samey isku waqti inay bilaaban doonaan caawa. Daawadayaasha qiimaha badan, United kulanka ee Granada garoonkooda ku ciyaaraan, shabakadu Iskool waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay qaabilayaan naadiga Ajax. Ciyaartan xiisaha badan Roma waxay kusoo badiyeen lugta hore 2 gool iyo 1. Shabakadu Iskool haatan waxay ku saadaalisay kulankan barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Dhinaca kale, Slavia Praha Arsenal lugtii hore markii la fiiriyay gudaha Ingiriiska lagu ciyaar barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Kulankan waxaa la saadaalina barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, kadibna loo baahan doono in lagu daro nus saac si labadan kooxood loo kala saaro. Ciyaarta ugu dambeysa, Villarreal waxay qaabilaan Dinamo Zagreb. Lugtii hore Villarreal ayagoo safaray 1 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Croatianka eh. Ciyaartan waxaa la rajeynaya kooxda Unai Emery hogaaminayo inay 2 gool 0 ku badin karaan si ay ugu soo baxaan samafinaalaha UEFA Europa League. Bal markaana diiradda saarna kulanka Manchester United ee la ciyaarayaan kooxda Granada. Team Newska, akhbaaraadka ciyaarta Old Trafford lagu ciyaara markii aan firino, macalin Ole Gunnar Solskjaer kulankan ciyaartooy kala duwana ka maqan oo qayb ka yihiin. Markii aan eegno dabcan Harry Maguire, Scott McTominay, Luke Shaw oo dhammaantood ganaax ku seegi doonaan kulanka muhiimka ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United sidoo kale Eric Bailly ciyaartan wuu ka maqan yahay, COVID-19 uu ku maqan yahay, halka Daniel James iyo Marcus Rashford shaki la gelinaya kulankan qayb inay ka noqon karaan. Dhinaca kale, Anthony Martial, Phil Jones waxay ku maqan yihiin dhaawac muddo dheere. Haddii aan fiirno shaxda macquulka United kusoo geli karto, waxaa goosh u qaban doona si u badantay De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaa Alex Telles, Wan Bissaka, Tuanzebe, Lindelof. Qadka dhexe waxaa geli doonaa Matic, Fred iyo Donny van de Beek. Pogba, Daniel James iyo Greenwood iskaashan doonaan. Waa shax macquul maadaama United daruufo kala duwan ay qabaan. Waa sababta loo leeyahay kulankan barbardhac 1-1 kusoo idlaan karaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka ee kooxda Manchester United 27-da kulan ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka tartamo Yurub ay kula ciyaareen garoonkooda Old Trafford. United haatan waxay guuleysteen sidii diiwaan gashan sagaal kulan, dabcan lix kulan garoonkooda looga badiyay, 12 kulan barbardhac ay la galeen. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysay United haatan kooxaha Isbaanish garoonkooda kula ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, afar kulan waa laga badiyay, shan kulan barbardhac ay la galeen. Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashay saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay tartamo Yurub ay kasoo muuqanayaan waxaa reebayeen kooxaha Isbaanishka eh. Sevilla reebeen 2017, 2018 Champions League wareegiisa 16aad xilli ciyaareed korna. Sidoo kale Sevilla ku reebeen isdhamaadka koobkan. Sidoo kale xilli ciyaareedka 2018, 2019 kooxda Barcelona ayaa quarter finaalaha Champions League ku reebtay. United wax guuldarraama aysan la kulmin 16 kulan ugu dambeysay Europa League ay garoonkooda ku ciyaareen, 12 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen. Sidoo kalena shan kulan isku xigtay guuleysteen, laakiin sanadkan si loo soo galay laba kulan garoonkooda kula ciyaareen Real Sociedad iyo sidoo kale AC Milan barbardhac ayay la galeen. Dhinaca kale, Man United waxaa u diiwaan gashan 19 kulan oo kulamada bugbaxda tartama Yurub ee naadigan lugta kuwaa soo badiyeen Manchester United. 19-kaas jeer kooxdan way soo baxeen oo marxaladda xigta ayay usoo baxeen. Granada xilli ciyaareedkan waxay u tahay markii ugu horreysay tartama Yurub ay ciyaarayaan, way dadaaleen maadaama ay soo gaareen rubac dhamaadka. Sidoo kale tan waxay u noqon doontaa caawa markii ugu horreysay kulan rasmi ah gudaha Ingiriiska ay ku ciyaari doonaan. Marcus Rashford kulankan haddii uu ciyaaro waxay u noqon doontaa ciyaar u qaas, sababta uu ciyaari doonaa kulankiisa 50aad ee dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Sidoo kale Cavani haddii uu shabaqa gaaro, asigana waxay u noqon doontaa goolkiisii 50aad uu ka dhasho dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Bal markaanaan fiirino kulanka Gunners-ka u baxayn Slavia Praha, kooxda uu hogaamiyey Arteta ayagana waxay qabaan duruufo kala duwan maadaama ciyaartooy muhiima sida David Luiz iyo Kieran Tierney kulankan ay ka maqan yihiin. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaa Pierre Emerick Aubameyang, Martin Odegaard, Bukayo Saka, Emile Smith Rowe iyo Gabriel Martinelli oo dhammaantood dhaawacyo kala duwan qabaan, laakiin dhaawac halisa ma ahan. Qof walba waxay ku xirantahay tijaabada xilli dambe laga qaadi doono, sidoo kale guuleysto kadib ayuu kulankan ciyaari karaa. Shaxda macquulka ee Gunners kusoo geli karaan waxay u badantahay gooshan uu qaban doona Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaa Holding, Magalhaes, Cedric Soares iyo Bellerin, Thomas Partey, Granit Xhaka, Eddie Smith Rowe, Bukayo Saka, Martinelli iyo Lacazette iskaashan doona siday u badan tahay. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Kulankan waxaa lagu saadaalay barbardhac 1-1 kusoo idlaan karo, loo baahan karno sac dheer in lagu daro. Sababtan waxay tahay kooxda Jaga waxaa haatan u diiwaan gashan 30 kulan ugu dambeys dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen, wax guul daraama aysan la kulmin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Arsenal ma usoo bixi doonaan samafiinaalaha mise caawa waa laga yaabsan doonaa? Waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaan gelina waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Slavia Praha waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 95-96 inay usoo baxaan samafinaalaha tartan Yurub eh. Markaas dabcan UEFA Cup ay soo gaareen samafinaal, waxaana reebeen kooxda Bordeaux oo finalka u gudubtay. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, sideeda jeer ee ugu dambeysay Arsenal ciyaaraan tartamo Yurub oo labada lug lagu kala.
Baxayo oo lugta kooba barbardhac garoonkooda ku galaan kooxdan waxaa u diiwaan gashan afar jeer oo kamid ayagaa soo baxeen, laakiin culeyska jira waxay tahay saddexda jeer ee ugu dambeysa Arsenal garoonka barbardhac ku galeen lugta koowaad way hareen. Waxaa kamid ah 2008-dii lugta koowaad UEFA Champions League quarter finalkiisa barbardhac waxay garoonkooda kula galeen Liverpool, kadib koobkan way ka hareen. 2010 sidoo kale Barcelona garoonka barbardhac kula galeen isla quarter finalka Champions League, kadibna lugta koowaad waa la reebay. Markii ugu dambeysana 2018 waxay barbardhac garoonkooda kula galeen kooxda Atletico Madrid lugtii koowaad semifinalaha, kadibna kooxdan waa la reebay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Slavia Praha 10 kulan ugu dambeysay tartamo Yurub ciyaareen naadiga hal guul daro kaliya la kulmeen, lix kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, halka dabcan sideeda kulan ka horeysa kooxdan lix kulan kamid laga badishay. Marka xilli ciyaareed fiican ay kooxda Jaga bartan kaga jiraan. Arsenal waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay tartamo Yurub ciyaareen naadiga shabaqooda ma aysan difaacinin, waa dhibaato kaloo haysato. Sidoo kale tan markii la fiiriyo Arsenal waqtigooda ugu dheeraa hadda kahor ku dhacdo sideed kulan iyo ka badan shabaqooda inay difaacaan waa tartamo Yurub. Waxaa dib loogu laabanaa Maarso 2002, markaasoo dhacday Gunners-ka 15 kulan oo isku xigto tartamo Yurub Arsenal shabaqooda inay difaacan waayeen oo dabcan mar walba shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale, waxyaabahan kale soo qaadan karna waxaa qaybka Nicolas Pepe wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican UEFA Europa League, maadaama dabcan toddoba gool ku lug yeeshay, afar gool oo shabaqa gaarsiiye iyo saddex caawin uu sameeyey. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdii Liverpool xilli ciyaareedkan waa dumeen. Liverpool waxay baxayaan koob la'aan, waxayna u tahay marxalad cusub kooxda Klopp markii laga cabir qaatay labada xilli ciyaareed midkan ka horreeyay naadigan waqti barwaaqo u ahaa, sababtoo ay xilli ciyaareedka hore waxay ku guuleysteen English Premier League, midkii kasii horeeyay koobab badan ee daldashay markii laga cabir qaatay Champions League inay qaadeen iyo UEFA Super Cup ku guuleysteen, FIFA Club World Cup ay qaadeen. Saa darteed Klopp iyo kooxiisa barwaaqadii ay bartan kaga jireen gebi ahaanba way soo idlaatay. Macalinkan waxaa lagu ammaanay xilli ciyaareedka hore inuu soo idliyay 30 sano Liverpool aysan wax kooba qaadin, laakiin hadda waxaa leeyahay Klopp shaqo badan u taalo kadib markii Real Madrid albaabka ay ka dirtay. Macalinkan waa la ogaa xilli ciyaareedkan daruufaha uu qaba, dhaawacyada kala duwan ee kooxdiisa qabtay. Sidoo kaleetana dabcan xilli ciyaareedkan English Premier League burburka Liverpool ku imaado waxaa ugu wacnay hogaamiyaasha kooxdan ugu muhiimsan dhaawacyada soo gaareen iyo bandhiga aad iyo aad ku liita ee garoonkooda Anfield ku sameeyeen. Haddaba daawadayaasha qamada, Klopp iyo kooxiisa maxaa la gudboon xilli ciyaareedka nagu soo folle ama xagaagan? Marka koowaad waxaa qasab ku ah macalinkan suuq inuu galo oo kambaniga Liverpool maamulaan Fenway Sports Group ka dalbado inay dabcan lacag la garab istaagaan. Klopp waxaa laga rabaa inuu buuxiyo booska uu banayn doono Gini Wijnaldum, kaasi oo dabcan tan iyo sanadii 2016 kooxdan u ciyaaray. Waa inuu soo qaata ciyaaryahan qaddexe ka ciyaari karo oo dabcan agaasimi karo. Sidoo kale macalinkan waxaa laga rabaa inuu wax ka bedelo dhanka daafaca, maadaama Van Dijk, Joel Matip, Joe Gomez dhaawac dheer ku maqan yihiin. Sidoo kale tan la ogeyn xilli ciyaareedka dambe 100% inay fit noqon doonaan. Macalinkan waxaa qasab ku ah suuqa Yurub inuu galo oo uu soo qaato daafac tayo wanaagsan dhexe. Center back-gaasna waxaa leeyahay haatan Liverpool waxay doonaysaa Ibrahima Konate oo RB Leipzig u ciyaaro ayay dabcan in badan isha ku hayaan. Marka kale waxaa laga rabaa qadka dhexe iyo daafaca kooxda inuu xoojiyo. Sidoo kale waxaa jirta mustaqbalka Maxamed Saalax calaamad su'aal xoogana saaran. Haddii ciyaaryahanka Masaari uu baxay, Liverpool waxay ku tahay culays xoogan, maadaama markii la fiiriyo Klopp iyo kooxiisa 4ta sano ee ugu dambeysay systemka ciyaaraan udub dhexaad uu ahaa Maxamed Saalax. Saa darteed waxaa le haddii Saalax Liverpool ay lumiyaan dhibaato kale ku noqon doontaa daruufaha haatan jira, dhaqaale xumada dunida ka jirta, saameynta coronaviruska. Bedelka Saalax siday ku heli lahaayeen kooxda Liverpool ay ku adkaan doontaa. Markaan xilli ciyaareedkan dib ugu laaban, waxaa leeyahay sidoo kaleeta eedda waa in lagu tuuraa saddexleyda dhanka weerarka Liverpool. Roberto Firmino tan xilli ciyaareedka hore dabcan ay ka wararsan tahay, Sadio Mane hoos u dhac weyn qabsaday. Maxamed Saalax waxaa leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Liverpool, laakiin asigana waxaa leeyahay bandhigiisa 100% ma ahan. Saa darteed saddexleyda kooxda Liverpool weerarka ah ayagana eedda waxbay ka leeyihiin maadaama kaalintooda ay gabeen. Balse waxaa leeyahay akhbaarta wanaagsan waxay tahay Diogo Jota haddii uu noqdo ciyaaryahan caafimaad qabo kooxda Liverpool wax weyn uu kusoo kordhin karaa. Kloppna waxaa laga rabaa systemkan saddexleyda weerar ku tiirsanaa 4ta sano ee ugu dambeysa guulaha uu ku gaaray inuu ka guuro oo dabcan uu sameysto nidaam cusub oo kooxda Liverpool lagu samata bixin karo xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool macalinkooda xitaa calaamad su'aalaha saaran mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin waxaa leeyahay hadda Klopp waxay u badan tahay Liverpool inuu sii joogi doono, maadaama Jarmalka uu qabanayo Hansi Flick oo dabcan FC Bayern Munchen hogaamiyo. Sidoo kalena FC Bayern Munchen ay qaadanayaan macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo RB Leipzig hogaamiyo. Saa darteed waxaa leeyahay Klopp lagama yeeli doono xilli ciyaareedka hore koob la'aan, waa inuu dagaal galaa. Liverpool tuu imaanaya 2015 iyo midaan isku mid ma ahan. Midaan ma xamili karta xilli ciyaareed koob la'aan markii laga cabir qaato squad ku sugan, mushaarka faraha badan ay qaataan iyo sidoo kale kooxdan qarash ku socdo. Saa darteed waxaa laleeyahay Guardiola waa inuu cashir ka bartaa, sababtoo ee City iyo macalin Guardiola xilli ciyaareedka hore wuxuu ugu soo idlaaday qaab fashil ku dhahan, wayna soo rogaal celiyeen oo haatan waa loo jeeday xilli ciyaareedka inay ku guuleysan karaan afar koob. Marka waxaa laleeyahay Klopp waa inuu role model ka dhigtaa ama uu ku daydaa Guardiola oo kooxda Man City soo nooleeyay. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay Guardiola wuxuu yaqaanaa baahiyaha ay kooxdiisa qabto, Kloppna inuu meel ku calaamaystaa dhibaatooyin kooxda Liverpool ay qabto oo ay Qayb ka yihiin dhanka weerarka in wax ka bedelo, qadka dhexe dabcan kusoo kordhiya ciyaartooy muhiim oo key player ah, sidoo kaleetana daafac center back muhiim inuu keensado, maadaama daafaciisa ugu muhiimsan haatan dhaawac ku maqan yihiin, marka ay soo laabtaana sida xaalkooda uu noqon doono la ogeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool burburka ugu soo ilaaday, oo waxaa la leeyahay keliya burburka Liverpool waxay isaga badbaadin karaan inay ku dhamaystaan kaalinta afraad. Saa darteed Liverpool haatan top four ay u dagaalamayaan, waa halka rajo u harta. Haddii Klopp iyo kooxiisa ay ku dhameysan waa afarta kooxood EPL ugu sarreeyo, xilli ciyaareedka dambe waxaa leeyahay burbur weyna gaari doono oo naadigan dabcan iyadoo aan Champions League ciyaarin khasaaraha uu kusii badan doona. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha xiisaha badan la diiwaan geliyay 24 saac ugu dambeeyay tartamo Yurub markii aan firin, waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham Ingiriiska ah shabaqa ayuu gaaray dabcan kulankii kooxiisa Borussia Dortmund laga reebay koobka horyaalada Yurub oo Man City 2 gool halkaga bas. Laakiin wiilkan toddobaadkan ciwaano kala duwan uu sameeyay. Bilowgii toddobaadkan, taariikhda markay 10-ka Abriil, wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena waxaa leeyahay 14-ka Abriil ama dabcan kulankii xalay ay la ciyaareen kooxda Borussia Dortmund, Manchester City shabaqa ayuu gaaray. Waxay u ahayd markii ugu horeysay Champions League shabaq uu gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaami waxaan ogeyn xalay qaybta hore ciyaarta waxaa lagu yeeshay gool, waxaana kulankaas lagu kala nastay half time-ka hore ayadoo City gool lagu leeyahay. Sida guud markii la firay xilli ciyaareedka Man City shan jeer kaliya dhacay dhammaan tartamada kala duwan in gool lagu yeesho. Dabcan taasi waxay muujinaysaa kooxda Guardiola inay adag tahay mar walbaba xilli ciyaareedkan hogaanka in laga qabto. Shanta jeer oo dabcan Manchester City hogaanka laga qabtay ama half time-ka lagu nastay ayadoo gool lagu leeyahay kooxdan, laba jeer ay soo laabteen. West Ham United ay ka guuleysteen, sidoo kale Borussia Dortmund xalay ka guuleysteen. Laakiin saddex kulan oo qaybta hore ciyaarta gool lagu leeyahay City way soo laaban waayeen. Kulankii Spurs ay wajaheen laga badiyay, kulankii Man United ay ka badisay iyo kulankii Leeds United ay ka badisay. Waxyaabaha kale Champions League lasoo qaadana waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, ninkii Haaland ah ugu dambeyntii waxaa loo diiwaan geliyay Man City inay noqoto kooxdii ugu horeysay oo dabcan laba kulan la ciyaaray Champions League shabaqooda uu gaari waayey. Ciyaaryahankan hore Champions League laba kulan wuxuu la ciyaaray kooxda Genk oo Belgium, shabaqooda wuu gaaray. Liverpool laba kulan la ciyaaray, shabaqooda wuu gaaray. Kooxda Napoli laba kulan oo la ciyaaray, shabaqooda wuu gaaray. Paris Saint-Germain laba kulan oo la ciyaaray, mid kamid ah shabaqooda gaaray ama labadaba wuu gaaray. Lazio sidoo kale dhibaato u geystay, Zenit Petersburg dhibaato u geystay, Club Brugge dhibaato u geystay. Laakiin City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay tartamada Yurub oo uu laba lug la ciyaaray Haaland, sidoo kalena shabaqooda uu gaari waayey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid dagaalkii xalay ay ku galeen Anfield wax yar ma aheen. Sida haatan xogta lagu diiwaan geliyey, 11-ka ciyaartooy Real Madrid gudaha garoonka usoo galeen, markii laga reebo goolhaye Courtois, dhammaan ciyaartooyda kale waxaa leeyahay nin kasta markay ugu yartay hal jallaafo ayuu sameeyey. Xitaa kuwa weerarka ciyaareen Vinicius Junior, Karim Benzema, Marco Asensio raacashay sameynayeen oo jallaafo ayaa loo diiwaan geliyey ama tackle ay u dhigeen ciyaartooyda kooxda Liverpool. Iska badaa kuwa qadka dhexe ku jiray, haba ugu horeeya Casemiro, kuwa gadaal joogeen sida Nacho, Eder Militao. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Zidane ciyaar ciyaar ma aysan ugu soo bixin semifinalaha oo 10-ka ciyaartooy gudaha garoonka soo galeen Liverpool way iska dhiciyaan, ciyaaryahan kastana jallaafo ayuu sameeyey sida haatan loo diiwaan geliyey. Waana wax ku cusub UEFA Champions League koox sameysay, laga bilaabo weerarka ilaa difaaca, ciyaaryahan kasta inuu jallaafo sameeyey si kooxiis dabcan shabaqooda ilaashtaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana hordhaca iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.